Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad iyo Danab, ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceeldheere Buraale, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaal kooban oo deegaankaasi ku dhex maray ciidamada dowladda ayay u suurto gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Ceeldheere Buraale oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Inkastoo aanan la soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalkaasi, ayaa haddana dhinaca kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay gudaha iyo duleedka deegaanka Ceeldheere Buraale ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ammaanka deegaankaasi lagu xaqiijinayo. Shalay galab ayay ahayd markii guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil ciidan ay gaareen deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guddoomiye Cali Jeyte ayaana kulan la qaatay dadka deegaanka, isagoona sheegay in dhowaan adeegyada dowladda laga hirgelin doono deegaanka, maadaama dhowr iyo toban sannadood Al-Shabaab ay maamulayeen oo aysan lahayn wax horumara.
Laga cabanayaa caafimaad, waxaa laga cabanayaa biyo, waxaa laga cabanayaa waxbarasho, waxaa laga cabanayaa baahiyaa laga cabanayaa. Biidnillaahi alkariim, waxaan idiin caddaynayaa haddii Alla idmo, qof shabaabu intii nooshaanuu ma dhiman doono. Maanta meel ku qora. Iidanka Ilaahay baa wax kastaa ku suuro galaan, laakiin waxaan rumaysnahay idanka Ilaahay oo aan idankeenna ahayn inta shabaab joogaan shabaab waa ka sheekaynaya haddii Alla idmo. Daliishana waa idiin caddaynayaa, cadaaladda Ilaahay intaa waa ka weyn tahay. Arrinta adeerkay ka hadlay ee probleemka xagga caafimaadka, waxbarashada, probleemka ka jira waa garan karnaa deegaankan iyo deegaamo badan oo lamida inay ka jiraan. Maanta laba shay aa shirkeenu ku saabsanaa. Bal horta inaan isbaranno weji ahaan, waxyaabaha ka cabanaysaan inaan dhegaystana qodobkayga labaaday ahayd, inaan idiin mahad celiyana waa rabi. Sida aad cadowga ula dagaalanteen ee aad u naafayseen ee aad uga qayb qaadateen ee aad dhallinyarada u soo dhoweyseen, wiilashiinnii ah oo ciidanka ah, midabkay doonaan ha lahaadeen, si aad u soo dhoweyseen waa idinka mahad celinaya.
Sidoo kale Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, ayaa madaxda maamul goboleedyada qaarkood ku eedeeyay inaysan deegaanadooda ka bilaabin dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
War isteedadii kale mee? Hirshabeelle besaa xabadu ka dhacaysaaye, aawe isteedadii kale? Maxaana loogu daawanayaa? Meeye soomaalinimadii? Meeye muslimnimadii? Meeye sharafkii iyo karaamadii bini'aadanimadu? Aawe? Waa ina loogu daawanayaa. Waa inta saddex xaraf loola baxay qolaba meelay u fadhiisaa. Sabab aaway sharafkii soomaalinimada? Aawe? Waxaa la laynayaa soo shacab Soomaaliyeed maaha. Maxay noogu eeganayaan wax dowlad goboleeda, inkastayna kuwan Soomaaliya laysku dhihi jiray aysan ahayn? Nimankaas kilinka shanaad, dowlad deegaanka, way naga mudan yihiin inaan u mahad celinno, 1000 jeeray naga mudan yihiin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin baan idin leenahay, idinkoo ah shacabka iyo dowladda dowlad deegaanka Soomaalida.
Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya howlgallada ay wadaan ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka, iyagoona Al-Shabaab kala wareegay deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.